Geysto halkanna dibiqoodhigii Maqajaan Muuse Biixi uu keensado, dadkana uu yidhaha lacagayoga waxaa haysaan isku soo dardara, tijaarta reer galbeedna ay soo ruqaansato. Taa waxa weeye aniguna jagaan iibsaday. Madaarka Burco waxaa laga iibiyey nin reer Hargeysa, madaarka Ceergaabo waxaa laga iibiyey nin reer Hargeysa, madaarka Shiikh waxaa laga iibiyey nin reer. Soo soco sabaaday, soo soco. Haa, ilma indho darana waa isku dirteenoo waxaa tagaan ciyaalkii baa is haystay, nimankii walaalaha ahaa aabahood la dardaarmay, shaxda uu jeexay, shaxdoodiina reer galbeed oo intaa usoo tuubaraacdeen baa taa waa is haystaan, waa dhex yaacaysaan soo maa. Ku soo dhawaada haddaba barnaamijka sanadka cusub iyo saddexda maqajaan iyo Jabuuti. Sidaynu la soconno walaalayaal, aan iniin galo warkii haddaba. Sidaa aan la soconno ama aan ognahay walaalayaal, waxaa jira in la galay xilli adag oo ku saabsan dagaalkii saddexaad iyo uu diyaargarowgiisii wejigiisii labaad oo furmaya, maadaama marinbiyoodkii casaa uu xidhmay, haddana ay ciidamo laxaad loo fara badan oo Ruush iyo Jaynaha ay kusoo qulqulayaan dhankooda iyaguna, oo ay lagama maarmaan tahay in la helo goobo yacni waasac u ah gaadiidka iyo ciidamada, waxa weeye gaadiidka iyo ciidamada ay sidaan. Sidaynu la soconno walaalayaal, markii hore waa laynoo dhuubay, waxaa laynagu yidhi dekadda DP World baa laga iibinayaa oo laga kiraynayaa. DP World been bay ahayd. Jabuuti baa si indirect u dilaashay dekeddan oo percentagekeeda ugu weyn qaadata. Deked kalena haddaa la rabaa in Saylac laga sameeyo, waa ujeeddada Oromo laynoogu sheegay. Jabuuti waxay ku guulaysatay inay siyaasaddii Soomaaliya ee waxa weeye halbowlaha u ahayd astaanta Soomaaliyeed inay jajabiso oo ay dhex fadhiisato. Sidaynu la soconno, January Mahad Salaad waxaa laga qaadi doonaa xafiiska sirdoonka, waxaana loo sharaxaya lagu wadaa in la geeyo maamul goboleedka Galmudug, halka madaxa sirdoonka Soomaaliyana la keenayo Saadiq John, oo isagoo aan aqoon fiican siyaasadda u lahayn, laakiin marwadiisa inanta la yidhaahdo ina Cumar Geelle Haybado ay haysato aqoon sare oo ah dhinaca basaasida iyo sirdoonka ah. Waxaynu la wada soconnaa Maraykankii iyo Faransiiskii inuu Cumar Geelle u soo saxeexay inay soo fadhiistaan Berbera iyagoo militariya. Hadda dhufaysyadii Ruushkay degeen, lacag 800 oo milyan oo dollar ahoo horumarinabaa ayaa la soo shubay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maqajaan Muuse iyo Maqajaan Xasan lacagtii 800 ee milyan ahayd bay soo kala qaybsanayaan, qaybtiisuu soo qaadanayaa. Xasan Sheikhna wuxuu saxeexayaa inay u madax bannaan tahay Somaliland inay heshiis geli karto, Maraykan ay ku keento, isna uu goobjooga la ahaa oo uu la saxeexay lacagta wixiisana uu qaadanayo isagu. Bal hadda eeg hadda, bal hadda halkaas Somaliland dadkeedii uu maraysaan, hadda eeg hadda. Waxa weeye waa maamul goboleed, waayo Maraykanku wuxuu rabaa wax dowladda Xamar waxa weeye ay og tahay in uu ku joogo meeshan, soo maa? Ha, okay. Yaa marka saxeexi kara? Waxaa saxeexi kara Xasan Sheikh. Xasan Sheikh yaa u yeedhay marka Ismaaciil Cumar Geelle. 800 milyan ee dollar ee hadda kaashka ah ee la sheegay ee horumarinta ah ee waxa weeye dhulka ay xaadxaadhanayaan waxaa lagu qaybsanayaa qalaylka lagu qaybsanaya, isaguna lacagta akoonkiisuu gaar ugu shubanaya. Waa 8 loo qaybiyey 3, imisay u helayaan? Waar bal soo qora, 800 milyan marka 3 loo qaybiyo imisay u helayaan? Bal hadda soo qoro lacagtaas qofku intuu helayo. Saddexda maqajaan 800 milyan ee marka loo qaybiyo maxaa qofku yeelanaya? Te ilaa aynu ogaano. Eeg, meeshay soo degayaanna waa Berbera. Hadda Xamar maaha, waa Berbera. Hadda Jabuuti maaha, waa Berbera. Meesha ay soo degayaan nimankan ee hadda iminka dee sooba degay, iminka ay sida rasmiga u dhisayaan, dhiska ku bilaabayaan, waa Berbera. Inaad la socotaan weeyaan. Lacagtaa 800 milyan baa lasoo qaadanaya, waa lagu soo feestajaaraynaya. Maxaa markaa lagu soo heshiinaya? Maadaama oo aanu eeg heshiiskii hore ee dekedda lagu saxeexayey Saylac lagu saxeexayey ee arrimaha badaha lagaga hadlayey ee Etoobiya 260 milyan buu helaya Maqajaan Muuse. 260-ka milyan buu soo qaadanaya hadda. Hadda wada ogaada dadka reer Somaliland, anigu been iyo waxaa ma aqaan. Waxaan kaloo idiin sheegaya, wuu inagala dhuumanaya heshiisyada uu doono inuu galo. Waxaa u dhammeeya Xasan Shiikh iyo inu Cumar Geelle. Waxaan idiin sheegayaa, Xasan Shiikh iyo inu Cumar Geelle waxay la shireen ninka la yidhahdo Axmed Abi bay la shireen. Shirka ay la shireenna waxay ahayd in ay qaataan iyaguna percentage qaataan dekedda Saylac ee la bixinayo, arrimaha dekeddana ay iyaga qusayso.
Muusena marka loo baahdo oo keliya uu imanayo, saxeex oo keliya looga baahan yahay, laakiin wixii kale kontaraad iyo wixii kale wadahadala iyo wixii kale mustaqbala ina Cumar Geelle uu sii dhammaynayo iyo Xasan Sheikh. Horay Addis Ababa u tageen, waa ku soo heshiiyeen. Waa arrinta inaga qarsoon, Etoobiya inay ka caawiso doorashooyinka, Muuse Bixi inay ka caawiso, ina waxa weeye dad Oromaha oo fara badan la keeno oo codeeyo la keeno. Mar haddii la waaba la codaynaya, Oromo broya la keeno oo codaynaysa oo aabaagidha ah la isugu yimaado, au yidhaahdo doorashadana laygu wareeriyey baaban qabanaya, dadka isu kaalay waxa codeeyeyba ay Oromo noqdaan oo la yidhahdo isagaa helay. Hadduu helana inuu dekadiisa Saylac gacanta ka jaro oo la bilaabo dhiskeeda. Waa inaynu iswada maqallaa haddaba. Caawo iswada wargaadhsiiya. 800 milyan ee dollar waa la qaadanayaa, saddexdooda saxeex bay ku kala baxaysaa, nin walibana wuxuu helo akoon buu ku shubanaya. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Muuse goormuu dhergayaa? Haddaba waxaa isweydiin leh, Maqajaan Muuse goormuu dhergayaa? Goormuu tanaasulayaa? Goormuu xishoonayaa? Goormuu Ilaahay ka baqayaa? Goormuu garaabayaa? Goormuu fahmayaa xaqiiqada hor taalla? Ma ciidamadan Itoobiyaanku ay tababaranayaane marayniska meeshaysa u tababaranayaan dadka reer Somaliland ma ogtiin? Ciidamadan marayniska Itoobiyaanku tababaranayaan meeshay u tababaranayaan dadka reer Somaliland ma ogtiin? Maaha Baxardaad, maaha, waa biyihiinna meesha loo tababaranaya. Digniintiina waa qabtaan. In Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh Addis Ababay kula kulmeen ninka la yidhahdo Axmed Abi. Waa la qarinayaa arrintan. Haddii la ogaado waxay ka baqayaan inay Masar toos u timaado, waxa weeye ay burburisaba Etoobiya burburiso. Waxbaa la kala qarinaya, la kala tahriibinaya, waa la kala fududaynaya. Marka horta idinkoo taaganna biyihiinni saasaa laga yeelay. Markii hore dekadaynu ka hadlayno waxaynu lahayn dekadayadii Imaaraad baa lagu wareejiyey. Imaaraadku qalabkuu leeyahay, laakiin kontaraadka ugu weyn waxaa qaadatay Jabuuti. Haddaan inii sheegaya, maantana Jabuuti Faransiis bay u soo rartay dalkeenna oo ay doonaysaa inay saldhig ka siiso iyo Isbaanish iyo Talyaani, in Berbere la soo dejiyey, Bulaxaar iyo Saylac la dulgeeyo, iyaguna ay saxeexaan, kirada laga qaadanayana Jabuuti ay percentage ku yeelato, maadaama ay iyadu soo qabanqaabisay ciidamadan inay goobtan yimaadaan. Sanad walba kirada laga qaadanaya inay qayb Jabuuti u dhacdo. Muxuu ninkii wadnahayga saran baa rag kala tuuba loo suray. Yacni dadka reer Somaliland nafaqadarrada suuqa la daadsanay, gaas tirida iyo dhikarka wada qaba, waxaa weeye lacagtooda Maqajaan Geelle iyo Maqajaan Biixay baa ku shurkadoo akoonna ku shubanaya, soo ma? Markay gaboobaanna waxaa loo qaadayaa Taiwan iyo meel aan Soomaali ka soo gaadhin. Ha Baybaat iyo Taiwan baa loo qaadaya iyo meel aan Soomaaliba ka soo gaadhin oo aan cidiba ku arag baa loo qaadaya, soo ma? Ha isku wargeliya. Haddaba halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madax dhaqmeedyada reer Somaliland, weliba khaasatan kuwa reer bari oo ugu horreeya Suldaan Maxamuud Guuleed, suldaanka nabadda. Salaan 114-ka baan Suldaan Maxamuud Guuleed halkan u soo marinayaa, oo ah ku suntan suldaankii nabadda. Marka suldaan la yidhaahdo waa inuu ahaadaa suldaanku nin nabad ka shaqeeya, aanu ahayn nin fidno ka shaqeeya. Nin kastoo fidno ka shaqeeyaana wuu fashilmaa, ifku ku fashilmaa, iyadoo la baacsanayana waa la arkaa. Waxaan leeyahay Suldaan Maxamuud Guuleedow, 800 milyan oo dollar baa lasoo qaybsanayaa, in Xasan Shiikh iyo in Cumar Geliya ina Bixi baa soo qaybsanaya. Lacagtaa wuxuu ugu talagalay inuu qayb ahaan usoo qaato kambeynka hadda furfurka, inuu dadka dhaawaca uga faa'iidaysto, oo dadkan waxa weeye masaakiinta meelahan tuman nin walba leeyahay cumaamadii koofid soo qaado, suldaankaaga iyo dhaqankaagii hore waa la baabiinaya, adigaa dowladdu kula shaqaynaysa, qaadku kaa goy maayo. Niicdii calan castayn laynagu bilaabay, furfur baa la wadaa. Dekadii Saylacna saasaa loo iibiyey iyadana. Marka uu doorashada ka baxo, sida caqligiisa ku jirta, marka uu doorashada ka baxo wuxuu doonayaa inuu Saylacna ku wareejiyo dekadda oo Samaroon iyo Ciisena lagu heshiisiiyey. War soo dhawaadayna, oo Samaroon iyo Ciisena lagu heshiisiiyey dadka deegaanka dekadda in la dhiso, dabeetana percentage la siiyo, lacagta qaybna ay Jabuuti u dhacdo, qaybna Maqajaan iyo colkiisa Kulmiye ay u dhacdo. Marka haddaba dadka waxaa lagu wada wargelinayaa, dhammaan dadka waxaynu ku wada wargelinaynaa laba arrimood culayska saara. Ganacsatada reer baryow, meel dambaa kasii ganacsanaysaan, idiinma taallo. Waxaa weeye sidaas siyaasiyiinta reer bari loo baacsaday baa ganacsatada reer barow idinkana laydiin baabiinaya. Madax dhaqameedka reer barow idinna waa laydin baabiinaya. Nin walowba nin baa lagaa soo daba samaynaya kugu qolo ah oo mushkulada oo qaadku aanu ka goyn oo kaa hadal badan oo kaa xiiq badan baa nin walba lagaa soo daba magacaabaya.
Marka waxaan leeyahay dadka reer Barow, war dhiga gogol, salaadiinta iyo waxgaradka reer Sheekh Saxaab isugu yimaadaan, dhiga gogol. Waxa weeye ina Bixi looga qaadayo xilka. Waxaan kale aynu kula warwareegaynaa waa cantarabaqash wey. Doorasho ugama fadhino, siyaasadda loogama fadhino. Tii oo aynu ognahay Kulmiya diifta uu dalka qaadsiiyey maalintii ina Biixi yimi. Waxaan xusuustaa 2017-kii waxaa dhacday abaar. Adigoo halkaa iska marayaa, qofka halkaa iska marayaa qarway oo odhanaya biyo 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 biyo, ninkaasi kabakuleylka uu dalka la soo galay. Abaar baa dhacday. Maxaa inoogu xigay? Tii oo aynan abaartii ka nasan, waxaa inoogu xigay coronavirus, COVID, COVID, karantino, karantino, kala yaac, kala yaac, kala yaac. Hadda ninka ayaan darooyinka intii uu inala joogay ina soo maray inaa ogaataan weeye. Maxaa kaloo inoogu xigay? Magaaladii dhammayda Laascanood ee amniga ahayd qof ha la dilo oo waxaweye weligeed baa magaalo qof lagu dili jiray, in magaaladii BM lala dhaco, ciidankii Somalilandna loo dhaariyay inuu dadkiisa iyo deegaankiisa difaaca, inay dadkiisa iyo deegaankiisii garaaceen oo duqeeyeen, ina inaga dhimatay in 8000 oo nin ka badan dagaalkaa inaga dhimatay, shacab iyo ciidanba. Waxa weye Dhulbaanta waa reer Somaliland baynu dhahnaa. Ninka dhintaa waa nin dalka ka dhintay weye, ma aha nin cadowa. Ninka dhintaa ee sida khaladkaa loo dilaa waa nin dalka ka dhintay weye, dalka ka maqan weye. Waa masuubooyinka uu inoo soo horkacay weeyaan. Haddana muxuu inoo soo horkacay? Idinkoo arkaya in kanaalkii Suways uu inagu xidhmay, isagoo ina hor fadhiya, kii Suwaysna inagu xidhmay, oo maanta nin walowba.